Studentigan dugsiga Sheekh Cismaan Cabdi Cali aad baan u salaamayaa. Kolley saaka waxaan diila socnay deeqaan aad u badnayn oo ah mask face inaan soo gaarsiino soap hand wash tan gacmaha lagu dhaqanayo. Saabuuntan waxaad isticmaali kartaa adigoo aan wax biyaa iskaga maydhin markaad ka soo baxdo suuliga oo kale, markaad galayso galaaska oo kale, markaad usoo baxdo break timekaad wax soo nus saacaysa kabacdi oo kale. Mask faceka wuxuu Ilaahay baa wax ilaaliya kaa difaacayaa jeermiskii ama dee yacni qofkii inaad neeftaada iyo neeftiisii aad kala qaadataan. Waxaan dhallinyaradan yaryar ee ubaxan yaryar soo koriyo kula talin lahaa, guryahaasaynu wada ogsoonay waxaa jooga dad waaweyn oo waayeela, inaynu dadkaa waaweyn ee waayeelkaa guryaheena joogno ka fikirno caafimaadkooda, waayo dadka waaweyn ma qaadi karaan xanuunkan. Xanuunkuna si aad wada ogsoon tihiin ba kolley idinku dad yaryar baa tihiin, waxaa laga yaabaa inaadaan social media iyo waxaaba aad ugu badnayn. Marka xanuunkani iminka aad iyo aad iyo aad buu inoogu soo badanayaan. Waad arkaysaan isuduwihii guud ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa isu casilay xaaladan darteed, markuu arkay dadkii iyo xanuunkiiyo aad u sii badanaya, dhimashada dadka aan waxba laga qaban karaynin, markuu waayey garab, yacni dee cid ka taageerta dadkan si dhimashadooda iyo dee marxaladan lagula tacaali lahaa darteed, markuu arkay inaan cidi waxba ka qaban karaynin, wuxuuse yaan lagugu sababayni maadaama tahay dee mas-uulkii ugu sarreeyey ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, marxaladda hadda la taagan yahay iyo dhimashadii aad u tiro badatay. Waxaan kula talin lahaa dhallinyaradan yaryar ee ubaxaa inay ka fekeraan dadka waaweyn ee guryaha ku nool, ay ilaaliyaan caafimaadkooda oo ay ka fekeraan dadka. Waxaa laga yaabaa inay qaarkood macaan qabaan, qaarkood dhiikar qabaan. Marka waxaan idinkula talin lahaan, aad iyo aad iyo aad idinku celcelinaya, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidka, awoowayaasha iyo ayeeyooyinka, inaad ka
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, ani yars dhegaysana dhalinyaro. Salaan kadib, waxaan jeclay horta inaanu mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta iskuulka oo timekan inoo soo jaray oo halkan ardaydii soo fadhiisiyey, waqtiga intaa leegnayna siiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa maamulaha iskuulka Cismaan Cabdi Cali iyo macallimiinta kala duwan ee wax ka dhigta. Intaa kadib, dhalinyaro, waxaan jeclaanay inaan la wadaagno fariinta ku saabsan cudurka faafa COVID-19. Waxaan jeclaanay inaan la wadaagno bal fariintan ku saabsan faafahan daran ee ku jira waddanka iyo guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolkeena Togdheer. Saa waad ogtihiinba, cudurkan wuxuu ku faafayaa isku dhawaanshaha qofkii aan ilaalin sanitationkiisii, fariha aanad meedhin, adoo ka baxay iskuulkii maanta o dhan meelahan ciyaarayay, gurigii tegey, bacdeen aanad farxan, cuntadaasaa ku cuntid iyo waxyaabo lamid a. Marka horta kow waxaan kula dardaarmi lahaa, aan jeclay inaan xasuusiyo nadaafadda, because sanitationka waalka caafimaadku ka bilowmo. Marka la helo environment nadiifa ayaa la helaa caafimaadna. So marka preventionka ayaa ka fiican curationka. Marka waxaan kula dardaarmaya horta kow inaad nadaafadiina ilaalisaan. Midda labaadan jeclay inaan soo gaadhsiino waxa weeyaan, haddaad isku aragtid, maxaa la dhahaa, xumad ama daal ama waxyaabihii symptomskii cudurka, inaanad iskuulkii aanad iman oo waalidkii macallimiinta aad u sheegtid oo aanad sorinta waxba maaha iska tag iskuulka, ama aanad qarinin oo aad u sheegtid ood gurigii joogtid, aad ilaalisid. Sidoo kale caafimaadka waalidkaaga iyo awooyaasha, ayayaasha, dadka guriga jooga aduu ku saaran yahay. Haddaad intaad adoo xanuunsanaya ama maanta dhan meelaha iska sii marmaray, aan farxalan, aan nadaafadaada aan ilaalin, guriga waxaad geynaysaa cudurkii. Marka inahaasaan idinkula dardaarmi lahaa. Sidoo kale waxaan jeclay inaan xasuusiyo, tani keliya waa bilowgii, oo maxaa la dhahaa, deyntani keliya enough maaha. Wuu soconaya cudurku, waddankiina uu ku jiraa, saana kuma dhammaanayo. Marka mar kasta waxaad try garaysaan, xitaa waxaad samayn kartaa nus saacaaga 2 cisho, 3 cisho haddaad dhigatid, waad iibsan karaysaa haddaad taa believe garaysid, adoon waalidkaaga iyo cid kale toona aana weydin. Marka qof walba inaad isku daydid inaad maaskaaga mar walba aad ku dadaashid si aad u heli lahayd, inaad ka horreysiisid cunno iyo intaad raadin lahayd waxyaabo kaloo lagu ciyaaro, PlayStation namada waan isgaranaynaa, inaad before aad try garaysid horta inaad maaskaaga heshid, nadaafad, caafimaadkaaga waxaad ku badbaadin lahayd iyo naftaada inaad marka hore prioritygaa saartid. Waadna mahadsantiin dhammaantiinba, guul baan.
Waxay dhallinyaradaasi inoo keeneen alaabtii la iskaga ilaalinaya xanuunka COVID-19 ee waddankii oo dhan sida xun u galay. Marka idinkuna horta kuwa haylaabina arday, mar walba ka lagu siiyo keliya maaha, mar walba waa inaad xidhato afka, waa inaad xanuunka guryaha geynin. Idinka badanaa carruurta waxaa ma yeelo, laakiin carruurtu intay qaaddo meel walba soo taabato ayaa xaafadaha geynaysaa. Aabbaha, hooyada, awowga ayaad u geynaysaa si aanay taasi u dhicin oo aanay kaaga dhiman awowga iyo aabbaha iyo adeerkaha. Dee sii faraxlo mar walba, kana xidho. Waa u mahad celinaynaa inamadaas iyo hablaha isu soo xilqaamay ee idiin qaybiyeyna, aad ba aad baynu ugu mahad celinayna. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inta imtixaanku inoo socdo ha ilaabine, mar walba xidho. Xitaa waa la maydhan karaa, shaamboo yar dad ku maydho hadduu kaa iskagoobo, waa la maydhaa mar walba.
Ha maqlina one time use, waa 10 time use, 10 jeer intaad doontaad isticmaalaysaa. Marba yara maydho oo maxaad gelisaa, maxay ahayday, shaamboo yar intaad mariso waa la maydhay, haddana dib aad xunaysaa. Marka macni waa in la iska ilaaliyo un xanuunka. Ujeeddadu waa in xanuunkaa la iska ilaaliyo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa mar labaadka dhallinyaradan Xamda, Barkhad iyo dhallinyarada kaleba dhammaantood, iyaga oo sameeyey isxilqaaskii iyo faraxalkii loogu talagalay cudurkan aafada ah ee coronavirus sidaynu uga hortegi lahayn. Dhallinyarada waxa weeyaan haddii la iswada xilqaamayo oo aan cidna waxba laga sugaynin oo nin waliba halkiisa iska xilqaamayo, sidaas dhallinyaradaas isu xilqaantay, waxa weeyaan waxyaabo badan ayaynu kaga kaaftoomi lahayn. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin 100%. Waxa weeyaan waxay doonayaan inay dalkooda iyo dadkooda iyo ubadkooda inay wax taraan oo wax la qabtaan ayay doonayaan. Cid allaale cid ka dambaysaa ma jirto, cid macnaha wax siisaana ma jirto, macnaha iyaga naftooda ayaa isxilqaamay. Haddii qof waliba isxilqaamayo, halkiisa iska xilqaamayo oo waxa uu haysto wax ku qabsanayo oo uu isagu ismaamulayo, waxa weeyaan wax allaale wax inaga xumaan lahaa ma jiraan, wax allaale wax inaga xumaan lahaa ma jiraan. Wax waliba way hagaagi lahaayeen, wax inaga xumaan lahaayeenna ma jiraan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waanay mahadsan yihiin 100%. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad baad u mahadsan tihiin. Dalka waxa weeyaan barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. Waxa weeyaan dadku isku damiir iyo isku caqli maaha, waxa weeyaan isku feker maaha. Waxa weeyaan Ilaahay baa wax walba qaybiyey. Marka waxa weeyaan fekerkooda wanaagsan iyo maskaxdooda wanaagsan ay isku xilqaameen ayaa noogu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Khadre Maxamed Cumar, waxaana ay bare ka howlgalaa dugsiga hoose dhexe ee Cali Xuseen. Halkan aynu joognaa waa fasalkii koowaad ee dugsiga hoose dhexe ee Cali Xuseen. Ardaydani waxay isugu jiraan wiilo iyo gabdho. Waxa weeyaan haddaan xaaladooda ka warbixiyo, imtixaan bay u fadhiyaan. Sida ay tahay fasalku waa kooban yahay, xaalad wakti ahna waynu ku jirnaa oo waqti xaalad caafimaad lagu jirana waynu ku jirnaa. Ardaydu waxay u wada fadhiyaan si cidhiidhyoon, sida idiin muuqata waxay u fadhiyaan si cidhiidhyoon oo maxaan ku dhahday kuraasidu aada ugu yar tahay, weliba dhulkana ay fadhiyaan. Caafimaad darrada halkaa maxaan ku dhahday na way ka dhici kartaa oo dee qof kali maxaan ku dhahday saameyn ballaaran buu ku yeelan karaa fasalka. Ardaydu waxay u baahan yihiin, haddii aan baahiyaadka iskuulka ka warramo, ugu horeyn alxamdulilaahi rabbilcaalamiin 8 fasal baa noo dhisan. Fasalladayadu way dheeli tiran yihiin, laakiin waxaana haysataa xoogaa kuraasi la'aan baana haysataa. Agab buu u baahan yahay, kuraasi buu u baahan yahay iskuulku. Haddii kuraasidaa loo helo ardaydaasi waxay u fadhiisan lahaayeen si kala yaro durugsan oo kala yaro fogfog oo maxaan ku dhahdaa fiican bay u fadhiisan lahaayeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ardaydu way wada nabad qabaan, iminka waqti caafimaadkoodu wanaagsan weeye, imtixaanna ay ku jiraan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin xaaladda dugsiga iyagu waa taa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa weeyaan dugsiga Cabdiqaadir Koosaar, waa dugsiga hoose dhexe Burco ku yaalaa. Waxaan anigu ahay maamulihii dugsiga, Cali Cabdilaahi Ibraahim baa la idhahdaa. Waxaa weeyaan halkan waxaa hor yaallaa waa deeq ay ku deeqeen dhallinyaro mutadawiciin ah oo reer Burco ah oo u dadaashay sidii ay ummaddooda uga badbaadin lahaayeen xanuunaha, xanuunkaas safmareenka ah ee jira. Waxay noo keeneen 1000 xabo oo afxidha, raalliga ahaada, 1000 xabo oo afxidh ah oo ardayda loo qaybin doono iyo macallimiinta, iyo faraxalkii, saabuuntii faraxalka. Waa markii ugu horreysay ee dhalinyaro soo xilqaantay ay noo keenaan qalabkan intii xanuunkan safmareenka u jiray. Waanu mahad celinaynaa dhallinyaradan. Dhallinyarada kale badan oo mutadawiciinta reer Burco waxaanu leenahay, dee ku daya saaxiibadiin oo sidan oo kale dee ugu soo dadaala oo soo barbartaaga oo qalabkan dee caafimaadka ay u baahan yihiin dadkeennu iyo carruurteenna soo gaadhsiiya. Aad baan iigu mahad celinaynaa anigoo ka wakiila, maxay ahayd, wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Ilaahay waxaan mahad celinaynaa arday dhallinyaradan mutadawiciinta ah ee gobolka Togdheer ee noo keentay agabkan safmareenka layskaga ilaalinayo ee nadaafadda lagu ilaalinayo caafimaadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu hadda ku sugannahay iskuulka Cabdiqaadir Koosaar oo aan la fadhino maamulihiisii. Waxaanu gaarsiinay deeq ah 1000 maskifays iyo maxay tahay soob hansh, soobkii, saabuuntii gacmaha lagu meedhayey. Marka alxamdulilah, ilaa saaka waxaan soo marnay ilaa saddex IDP, ilaa saddex iskuul, saddex tiim annagoo isu kala qaybinay dhallinyarada mutadawiciinta isu xilqaamay haddaanu nahay hawshan. Alxamdulilah, wacyigelintii iyo wejigii koowaad ee qaybinta waxaan kusoo gabagabaynay saaka iskuulkan Cabdiqaadir Koosaar. Insha Allah waxaan rajaynayaa qaybaha dambena inaan saasoo kale iyo si kasii qurux badan aan ugu qayb qaadan doono. Waxaa jira iskuulla aan soo marnay oo aan haysanin kuraastii iyo misaskii lagu fadhiisanayey. Waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada ku nool gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qaranjoogba, oo aan baaqalkan uga dirayaa dadkooda danyartaa ee jilicsan inay hoos u eegaan oo ka qayb qaataan, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa bahda saxaafadda ee isu xilqaamay si volunteernimo oo ilaa saaka noola shaqaynaya si isdaba jooga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baa idin leeyahay dhammaantiinba.